Soo dhawa kheyr, waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaal ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo ciidamo aad u tiro badan oo isku dhiibay Tigreega. Xaaladda Abiy Axmed oo halis wajahaysa kadib markii la sheegay in ciidamadiisa mar mar ka dambeyso ay ka niijabayaan dagaalka kula jiraan ciidamada mucaaradka. Waxaan kaloo falqayn doonaa duqeyn ka socota gobolka Raaya. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan falqayn doonaa dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo markaasi looga kala baxay shirkii ka socday, shirkii amniga ka socday magaalada Addis Ababa, oo markaasi laga diiday Abiy Axmed qorshooyinkiisa ee ahaa inuu madaxweyne noqdo iyo weliba in markaasi dowlad deegaanada ee markaa madaxdooda la joojiyo oo federaalka laga gudbo. Arrintaasna uu ku fashilmay. Guud ha loo xirsaaro uu leeyahay, arrintan waa u taagan tahay weli, waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal dagaal laga soo sheegayo, beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo mar kale isfara saaray, ayadana waa falqayn doonaa. Dhanka iyo Somaliland xaaladeedii, gubashada oo baryahan ku badatay, suuqa Xawaadle ee magaalada Hargeysa oo gubtay, meelo kale oo iyagana dab oo ka kacay sida dekada Berbera oo kale, waa falqayn doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya barnaamijka ula soo Cadaanay rabana wax ku weydiiya arrimahaas oo dhan. Cadaanay, soo dhawow. TPLF waxaa isku dhiibay ciidamo horle maanta. Cabsi weyn ayaan Abiy Axmed soo baxday, soo food saartay. 300 askari in ka badan ayaa la sheegay ayagii macal saraakiishooda inay u galeen nimanka la yidhaahdo TPLF. Dagaalkiina gobolka Raayan waxaa waye duqeymaha ka socda oo cabsi weyn ayaa ka taagan. Maxay kula tahay dagaaladan aan dhammaadka lahayn iyo qorshooyinka Abiy Axmed u degsan?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana waan salaamayaa. Xaaladda Etoobiya maalmihii u dambeysayba barteena YouTube-ka ayaynu aad ugu indhendhaynanay, sidoo kaleetana ila xog ogaalihii iyo tiifiyada ugu afka dheer Etoobiya ayaanu la soconay xaaladda ay Etoobiya ka sugan tahay. Saacadihii u dambeysay tiifiyadaasi waxay baahiyeen in dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Tigreega, sidoo kaleetana ciidanka Abiy Axmed ilaa iyo 300 askari ay isdhiibeen, ayadoo saraakiishoodii ay qayb ka ahaayeen. Ciidankuna la sheegay inay ciidan tiro badan ahaayeen, laakiin marka uu waagu bariyey ay isdhiibeen, ilaa iyo habeenkiina dagaal culus lagu waday, maadaama nimankan TPLF qorshe cusub ay la yimaadeen oo ah in habeenkii ay la dagaalamaan ciidanka Abiy Axmed, xeryahan ay ka qabsadaan. Xaaladda deegaanka Tigreega ka taaganna waxaa weeyaan inay ka cabsi qabaan diyaaradaha daroniska isqarxinaya iyo sidoo kaleetaba diyaaradaha qumaatiga u kaca oo maalmihii u dambeysay duqaymo culus halkaasi ka waday deegaanka Raaya, gobolka Raaya iyo sidoo kaleeta Walqayta. Ayaa la sheegay diyaaradaha ugu tirada badan inay heega buuxa ku jiraan, ayna rabaan inay ciidamada Tigreega haddii ay soo baxaan ay duqeeyaan. Taasi waxay keenaysaa inay habeen la dagaalamaan nimankaasi, maadaama diyaaradaha droniska ee wax lagu beegsado aan la arki karin habeenkii ciidanku meel ay marayaan iyo sidoo kaletaba xaaladda meesha ka jirta iyo cidda la qarxinayaba. Abiy Axmed waxaa la sheegay xataa mar dhexdaasa in la khiyaameeyey, ciidankiisina loogaga dhex tegay xeryo ciidan oo ay qabsadeen nimanka TPLF, taasina ay dhacday inay diyaaradaha Etoobiya duqeeyaan, ciidan military oo Itoobiyana halkaasi ay ku baxaan, ayagoo u malaynaya nimankan inay yihiin nimankii TPLF ee xeryaha qabsay. Taasi waxay keenaysaa Abiy Axmed inay ciidankiisu cagta dib u dhigaan, aynana dareemaan in nimankani ay la ciyaarayaan kaarta ka duwan tahay iyadoo ciyaarayaan Itoobiyaanku. Taasi waxay keenaysaa dagaalka inay gooniyo mid daalisa uu noqdo. Sidoo kaleetana nimanka TPLF aad moodid Abiy Axmed qorshahay u degay inuu yahay dhowrka bilood oo soo socota dagaal la daalisa in lagu wado. Deegaanka Amxaarada dagaal baa kaga socda, deegaanka Canfarta dagaal baa kaga socda, xadka ay Suudaan iyo Eritrea wadaagaan oo ku taalla meesha la yidhahdo Sharoora oo deegaanka Canfarta iyaduna ah, waxaa la sheegay maalmihii u dambeysay iyadana inay ciidanku kasoo siqayaan oo ay ku siqayaan dhinacaasi xadka Xumayra ay wadaagaan Suudaan iyo Eritrea iyo Etoobiya, oo ay ciidamada halkaasi ku sugan rabaan nimanka TPLF ciidamo ka mid ah oo la yidhahdo Army 7 inay dhibaato halkaasi ka wadaan oo ciidanka Abiy Axmed ay u taag leeyihiin. Waxaad dareemaysaa marka dagaalkan inuu yahay mid Abiy Axmed loo qorsheeyey, ahna mid daalis ah, ay rabaan ciidanka Etoobiya in lagu kala qaybiyo. Dagaalada hadda waxaa la sheegay ilaa iyo 8 goobood ama 7 goobood hadday ugu yaraan inay dagaaladu ka socdaan gobolka Raaya, sida laba goobood ayuu dagaal ka socdaa, Walqayta wuu socdaa, sidoo kaleetana deegaanka Canfartu ka socdaa, Amxaaradu ka socdaa, goobo kaloo tiro badan oo iyadana waxaa jira la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka jiraan. Taasi waxay keenaysaa Abiy Axmed inay culayska kusii kordhiso xaaladda Itoobiyana marba marka kasi dambaysa ay kasii darto. Wararka naga soo gaaraya dhinacaas Itoobiyana waxay sheegayaan in lagaga gacan sarreeyay ciidanka Abiy Axmed dagaalada socda oo ay jamhadahani keeneen maalmihii u dambeysay khibrad dagaal oo ka duwan sidii hore, maadaama Abiy Axmed ay kaga soo hartay dhinacaas iyo cirka oo ciidamadiisa cirku inta badan ay duqaymo burburisa ay geysanayaan oo aan loo meeldayin. Ciidanka TPLF meeshii lagu arkana, hadday ay magaalo tahay iyo hadday ay duur tahayba, la kicinayo. Taasi waxay keentay ciidanka TPLF marka ay maalin cadday tahay inaysan dhaqdhaqaaq samaynin, marka uu gobolku dhacana ay dagaal culus qaadaan. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed iyo ciidankiisaba qorshahaasi loo degay waa kii lagu jebin lahaa. Maalmihii u dambeysayna waxaa la sheegay ciidanka Abiy Axmed xeryo tiro badan in waa berigii laga qabsaday, marka uu gobolku dhacana dagaal culus uu qaadayo. Taasi waxay keenaysaa ciidanka Abiy Axmed inay ku jabaan. Waxaana isleeyahay, Gooniyow, xaaladda Etoobiya waa kasii daraysaa marmar kasi dambaysa, Abiy Axmedna waa laga guulaysan doonaa sida ay xaaladdu u egtahay 99%. Waxaad moodaa in probabilityga dagaalku uu isu bedelayo in TPLF, Fano iyo nimankan Canfarta ay dhinacoodu awooddu maraysa, Abiy Axmed ciidankiisana laga awood badanayo.
Waa mahadsanta, Cadaani. Oo duqeynta ayaa sii kordhaysa, waana soo gudbi doonaa wixii kasoo kordho.
Shirkii ka socday magaalada Addis Ababa ayaa laysku fahmi waayey. Abiy Axmedna waxaa loo sheegay inaysan suuragal ahayn in federalismka laga guuro, madaxweynena ee dalka Etoobiya yeelato hadda aan lagu qanci karin. Arrintaasna waa laga codeeyey. Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay guddaha loo xil saaro arrintan, sida hadda wax u socdaan macquul maahayn, sidoo asaga raba inay wax u socdaan ayuuna rabaa. Marka arrintaas fashil weyn ayuu kala kulmay. Waan ogaan doonaa xaaladda guud ee dalka Etoobiya meesha ay ku dambeyso. Cadaaniyow, dhanka iyo deegaanadii maxaa la yidhahdaa gobolada Salal iyo Awdal waxaa leeyahay xiise dagaala ka jirta. Beelaha Ciise iyo Gudbiirsay ayaa mar kale isfarsaaray. Deegaan Garbadadar iyo deegaano kale ayaa kacdoona iyo dhibaato ay ka jiraan. Maxay kula tahay in dagaaladii ay dhammaan la'yihiin, welina dadka isku dhegan yihiin, in heshiisna uusan jirin, hanjabaadana la isku diray?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar dhexdaasa waxaa jirtay in beesha Samaroon ay wada shireen, Xildhibaan Maxamed Abiibna uu beesha Samaroon hortooda ka sheegay nimankan Ciisaha inay yihiin niman wanaagsan, gob ah, in lala dhaqmana aad ugu fiican. Sida uu sheegayna uu sheegay nimankan Ciisaha wax iskaga maqan inaysan jirin. Beesha Samaroon iyo nimankan kaleeto ee Godobiirsaha oo ayagu ah dee Samaroonka, inta badanna dagaalku inta badan xaggooda uu ka bilowdo oo ay sheegaan inay ayagu dhulkani leeyihiin, ay Ciisuhu degan yihiin. Waxaad dareemi kartaa marka siyaasiyiinta Somaliland iyo nimankan Samaroonku inay kala fikir yihiin. Nimanka Samaroonka siyaasiyiintooda inta badan ma jeclo dagaalkan inuu sii socdo, laakiin cidda danta gaarka ku qabta waa beesha dhexe. Sida aynu ognahay, siyaasiyiinta beesha dhexana ma rabaan inay nabadoobaan, sida Cabdullaahi Sandheere iyo nimankan dhex wareegaya deegaamadaasi oo inta badan beesha dhexe kasoo jeeda sheegana inay labadan beelood nabadeynayaan. Xogana soo gaaray waxay sheegayaan in Somaliland ay dana gaara ku qabta dagaalkan inuu sii socdo, qorshahan ay qayb ka yihiin cidda isku abaabulaysa dadkani iyo xiisadooda inay taagnaatana raba. Xogo soo baxay waxay sheegayaan hadda in dagaallo koob goosgoos ay halkaasi ka dhaceen, laakiin aan la dhihi karin waa dagaal oo dhowr maxaa yeelay dhowr askar ay dhowr jabhadood ay sumeeyeen oo laba qof oo hub wata, sidoo kaleetana ay jiraan dhaqaaqyo xooggan. Waxaan is leeyahay haddii hadda xabada isxabadayntaasi aan la kala gaari waayo oo labadan beelood arrintooda la dhex geli waayo, waxaa dhici doonta inay dagaal isu bedesho. Horey waxaynu ogeyn inay ka kacday dhibaatadii Boorama ka dhacday, nimanka Samaroonka markii la xasuuqay ay dheheen Ciise dartood baana loo xasuuqay, oo buugga xeer Ciise markaan kasoo horjeednay bay Somalilandna xasuuqtay, qorshahan ayaga ka dambeeya ay Saylac soo weerareen. Waa tii dhacday, waynu ogeyn dagaaladii halkaasi ka qarxay ilaa iyo waqtiga la taagay way socdaan. Marka shayaadiinul carab meesha kama marno, Etoobiya kama marno, Somalilandna kama marno. Gooniyow, dagaalkana dad baa faa'iido ku qaba inuu socdo. Etoobiya oo quudaraynaysa sidii ay ku iman lahayd Saylac iyo Lughaye, nimankan Ciisahana og inaysan waxba ka qaadan karin, maadaama inta badan Ciisaha iyo nimankan Itoobiyaanka ay isla dhaqmaan, aynana garanayaan nimanka Ciisuhu inayn ahayn niman u abuuran inay dabadhidif noqdaan ama ay dhulkooda iibsadaan. Ciisuhu dekedan Dooraalo Etoobiya hadda ay miisaaniyad badan ku leedahay ama percentage badan ku leedahay oo hub iyo saanada ay kala soo degtay iyo waxay cuntaba waxay dhoofinaysana ay ka dhoofiso. Jabuuti marar badan bay usoo bandhigeen inay 50-50 la galaan, lacag badanna ay siiyaan sanadkii. Waa laga diiday. 200 milyan bay ka qaadaa Jabuuti sanadkii, waxayna siisay percentage yar oo Etoobiya wax yar oo ay haysata ay ka dhoofsato sida bunka iyo jaadka, halka iyadana wax yar loo soo dejiyo kooban. Itoobiyana inta badan ciidankeedu aysan ku sugnayn deegaamadaasi, Jabuutina ay iska ilaaliso. Waxay ogyihiin marka nimankan Ciisaha inaysan ahayn siyaasi iyo dad iyo maxay dhaqan ahaanba niman u salaysan in la guumaysto ama ay dhulkooda iibsadaan inaysan ahayn. Taasi waxay keenaysaa dagaalkan daaliska in lagu wada la yidhaahdaan nimanka Samaroonka: war annaga idin hubaynayna, nimankan iska celiya, dhulkan idinkaas shalay lahaaye kasoo qaata. Xaaladahaasi waxaa la sheegaya inay ku hoos duugan yihiin dagaalka oo arrimaha ay usii socdaan dagaaladan ay u istaagnaayeen, Gooniyow, ay siyaasado kale meesha ku hoos jiraan. Sidoo kale xoga soo baxay waxay sheegayaan beesha Samaroon inay weli wax tabanayso oo ay leedahay heshiiskan looma dhanno, beesha Ciisena weli waxay naga haysaa maxaabiis. Sida ay sheegeen maalin dhexdaasa, waxay sheegeen beesha Samaroon Ciisuhu inay soo wareejiyeen gawaaridii ay qabsadeen, maya, dadka ay qabsadeen aan idhaahdee, laakiin ay gawaaridii la hareen. Waxaad u dareemaysaa marka nimanka Samaroonku weli tabasho inay dhinacooda ka jirto, halka Ciisahana tabasho dhinacooda ka jirto, laakiin
ayaga naftigooda gaari haystaan.
Laakiin cid dhexdhexaadisa oo sida saxda a tiraahdo: war nimanyow, dad walaalaa tihiin, war adigu Ciiso maxaad ka haysaa nimankan, war sii, war adiguna Samaroon nimankan maxaad ka haysaa, war soo siiya, war dad walaalaa tihiin, isgacan qaada, shalay idinkaas agdeganaa. 100 sano haddii dib loo laabto, Samaroon iyo Ciise walaalay ahaayeen ilaa iyo waqtigan la taagan yahayna waxay ahayd dad kala guursada, ehel ah, qaraabo ah, isdhex degan, ee bay xoolahoodu isla daaqaan, dhulkana isla leh. Laakiin arrintan siyaasad baa ku hoos duugan baa isleeyahay, Gooniyow. Dagaalkan dhammaanla ee aynu ognahay wixii uu ka bilowday ee fududaa ee buug xeer Ciise, Ciisuhuna waxooda uusan ahayn xeerka Ciise wax hadda la bilaabay oo la sheegay xataa qarnigii 17aad inuu soo jiray ilaa iyo waqti xaadirka la taagan yahay. Soomaaliya intay jirtan uu ka facweyn yahay, oo buugga xeer Ciise hadda wax la qoray uusan ahayn ee uu yahay wax horay usoo jiray. Ciisuhuna dhaqanka Soomaalida qayb ka mid ah uun ay ku dabaqeen iyo shareecada Islaamka, oo mar ay culimo u fadhiisteen oy baareen buugga xeer Ciise uusan ahayn xataa wax shareecada kasoo horjeeda uusan ku jirin. Shareecada Islaamka waxay ogoshahay sida Ciisuhu inay dhaqan leeyihiin, sida Ciisuhu inay dad gooniya yihiin, sida Ciisuhu inay yihiin dad Soomaalinimada aad ugu wanaagsan dhaqan ahaan, wixii ay soo qabsan jireen, waxa ay dhaqdaan iyo waxa ay isticmaalaan buunbaa ku qoran. Waxaad dareemaysaa marka Meeshan siyaasado kale oo inaga awood badan ama aynaan dareemi karin inay ku hoos duugan yihiin, Gooniyow, laakiin waynu arki doonaa wixii ku dambayso.
Maasada Cadaani, buugga Xeer Ciise, Xeer Ciise ay quseeyaa, Xeer Ciisaana ku qoran. Marka Gudubiirsana ma quseeyo, Isaaqna ma quseeyo, sabab ay u dabagalaanna meesha ma taalo. Waana ogaan doonaa xaaladaasi meesha ay ku dambeyso iyo dagaalada gobolada Israel ooda laga soo sheegaya. Dhan kaleeto, garoonka Xawaadle magaalada Hargeysa ayaa dab ka kacay saacadii lasoo dhaafana. Waxaa la arkayay in ciidamada iyo shacabka oo dabkaasi ku wareersan sida u dami lahaayeen. Waxaa kaloo jirto in dekada Berbera ayadana gaari gaas, markab gaas waday inuu dab qabsado, ayadana lama garanayo. Isbuucan gudihiisa waa markii labaad oo dab ka kaco markab ama dooni shidaal waday oo markaas usoo waday magaalada Berbera. Waan ogaan doonaa meesha ku dambeysa barnaamijka Gare Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.